Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamkood ka daawataan Alool Media TV. Qodobadaan maantiini haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudiga oo baadigoobaysa saaxiibtinimada dowladda Turkiga, Maraykanka oo wada arrin halis ku ah qaxootiga dalka Yemen, iyo dad ku nool Maraykanka oo COVID-19 uu farabaan ku hayo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya oo mar walba kasii darayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Siciid Sanweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Naajiyan oo inii soo jeedinaya. Waa 22-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Daawadayaal, Alool Media TV had iyo jeer waxay u taagan tahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii caalamka, gaar ahaana diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda oo maalinba maalmaha ka dambeeya xasaasi sii noqonaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garayso boggan si aad u noqotay daawadaha koowaad ee barnaamijyadayada. Sidoo kalena nagala qayb qaado faafinta barnaamijkan kuna sii share garee ee baraha bulshada. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helano xaaladda dagaalka Etoobiya ee u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo Tigreega ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta ay ka dhaceen waqooyiga dalkaasi dagaalo waaweyn oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada dowladda Etoobiya oo guulo waaweyn ka sheegtay warbaahinta ayaa waxay kusoo waramayaan inay qabsadeen magaalo u dhexaysa Adregaat iyo Maqale. Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay inay kusii saqayaan magaalada Makale oo ah caasimada maamulka Tigreega. Hase ahaatee, dowladda Etoobiya ayaa la sheegayaa in ay si hoose u aqbashay wadahadal ay la galaan hogaamiyaasha maamulka Tigreega oo dagaal baani kala dhexeeyey in ku dhow 20 beri. Madaxweynaha dalka Etoobiya oo tagtay dalka Koonfur Afrika ayaa arrintaasi ka hadashay, waxayna xaqiijisay in uu jiro wadahadal ay labada dhinac isugu imaanayaan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxay wadaa qorsho ah kahor wadahadalka inay qabsadaan magaalada Makale ee caasimada maamulka Tigreega, iyadoo Abiy uu ku fakarayo kahor wadahadalka in uu jabiyo maamulka Tigreega, islamarkaana uu dhul badan ka qabsado, kadibna wadahadalka la iskugu yimaado, islamarkaana ay miiska wadahadalka markii la fadhiyo u wada hadlaan koox la jebiyey iyo koox guuleysatay. Abiy Axmed ayaa wadahadalkan aqbalay kadib markii uu maanka gashaday in Tigreegu ay tahay halis aan si yar lagu jebin karin, islamarkaana khasaare weyn uu kasoo gaari karo dowladda Etoobiya. Dhanka kale, maamulka Tigreega ayaa waxaa u yaala dhufaysyo adag, weliba waxay haystaan hub casri ah oo isaga difaaci karaan ciidamada Etoobiya, oo ayna adag tahay si Etoobiya ay ku qabsato Makale. Hase haatee, wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaasha Tigreega ay wax kasta sii diyaarsadeen, islamarkaana ay qorsheeyeen in haddii laga qabsado magaalada Makale ay duurka galaan, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabaan jabhadeyn. Haddii maamulka Tigreegu ay jabhadeyn sameeyaan oo ay duurka galaan, waa arrin namar ku noqon doonta xukuumadda Abiy Axmed, kamana harsan doonto Tigree duurka galay. Waa hagaag, daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farhan Al Sacuud, ayaa warbaahinta Reuters u sheegay in dalkiisu saaxiib wanaagsan la yahay dowladda dalka Turkiga. Mana jirto, buu yidhi, in dadka iyo dowladda Sacuudiga ay joojiyeen isticmaalka iyo ka ganacsiga agabka dalka Turkiga. Sacuudiga ayaa waanwaan saaxiibtinimo ka wada dowladda Turkiga kadib markii uu ogaaday in awoodda Turkigu tahay mid uusan u babacdhigi karin. Waxa uu kale oo horey u liiday Sacuudigu dowladda Iiraan oo iyaduna si baas ay isku hayaan. Khaalid Axmed bin Sayif oo ah qoraa wax ka qora arrimaha siyaasadda Sacuudiga ayaa sheegay in Sacuudigu ka hortegayo in Turkiga iyo Iiraan oo xiriirkoodu wanaagsan yahay ay haddii ay intaan isaga sii dhowaadaan, taasina ay dhici karto in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan saameynta Sacuudigu ku leeyahay quluubta shacabka Muslimiinta. Warar badan ayaa tilmaamaya in Sacuudigu haysan dad rayid ah oo jecel jiritaankiisa, ta keliya ee lagu xushmeeyana ay tahay in Maka iyo Madiine ay ku yaalaan wadankiisa, magaalooyinkaas oo ah kuwa barakaysan, balse aanay jirin shacab ama dowlad Muslim ah oo awood leh oo Sacuudiga taageerta, halka Turkiga iyo Iiraan ay wadamo badan oo ay isku mabda yihiin ay jiraan, sida dalka Bakistan oo ah dowladda keliya ee haysata hubka waxgumaada ee nucleerka. Wasiir Faysal ayaa sidoo kale sheegay in Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ay raadinayaan xal ay kusoo afjiraan muranka u dhexeeya iyaga iyo dowladda Qatar oo goor horeba kala furtay. Alool Media TV ayaad weli naga daawanaysaan. Siyaasiyiin Maraykan ah iyo ururada samafalka ayaa ka digay in dowladda madaxweyne Trump ay wado in jamhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen ay u aqoonsadaan urur argagixiso, taas oo hay-adaha caalamiga ee samafalku ku tilmaameen in ay sababi karto xaalad bini-aadamnimo, taasi oo ay ku nafwaayi doonaan malaayiin qof oo reer Yemeniin ah. Arrinkan ayaa adkeynaya in caalamku la sameeyo wax howlgal ah jabhadda Xuutiyiinta, sida wax soo dejinta, kala iibsiga, sida dawooyinka, cuntada, shidaalka, khadadka isgaarsiinta iyo wixii la halmaala.
Taasoo dadka Yemeniinta ku noqonaysa lafjab culus, iyagoo hore ula ildarnaa xanuunka COVID-19, colaado iyo aqoonsi la-aan aan cid talada haysa aysan dowladaha caalamku aqoonsanayn intooda badan. TV-ga Aljaziira oo la xiriiray xafiiska xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa afhayeenka wasaaradda u sheegay in aanay ka hadlin waxa ay qorsheynayaan, balse wixii cusub ee soo kordha la filayo in lagu dhawaaqo bisha Diseembar, kahor inta Madaxweyne Trump aan meesha laga saarin. Dalka Mareykanka ayaa looga dabaaldegayaa ciidda loo yaqaano Thanksgiving. Ciidan ayaa ah mid dadka faamiliga ay isbooqdaan, waqtina ay wada qaataan. Dalka Mareykanka ayaa hadda waxaa ka jira xanuunka COVID-19 oo dalkaas ku dilay dad ka badan 250,000, halka ay waxyeelo kasoo gaadhay dad gaaraya 12 malyuun. Waxaa intaas dheer in ay jiraan ganacsiyo badan oo albaabada u laabay kadib markii bendow aan kala go' ahayn afka loo suray. Dhibaatooyinkaas oo jira, dadka Mareykanka waxay intooda badan go'aansadeen inay ciidan u dhaqmaan sidii caadada u ahayd, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray inuu jiro wax la yidhaahdo COVID-19. Go-aanka shacabka ayaa dowladda Mareykanku ku tilmaamtay mid ka fiirsi leh, waxayna sheegeen in hadday ka dhabeeyaan in xanuunkaasi sii laba jibaarmi karo, taasina ay keenayso in goobaha caafimaadku ay ku haftaan inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Goobaha caafimaadka oo usudhac ku yimaado iyo tirada dadka uu soo ridanayo oo kor usii kaca waxay halis gelin kartaa, bay dhaheen dowladda Mareykanka, in si dhaqso ah looga soo kabto ama loo dhaafo, waxyeeladiisana ay noqoto mid soo noqnoqota. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamku aad ka daawanayseen Alool Media TV. Haddii aad nugu cusub tahay, kusoo beer boggan oo follow garee, sidoo kalena barnaamijka la share garee saaxiibadaada. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, sidaas iyo amaana.